Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkani waxaan booqasho ku tagnay xafiiska simaha hidaha iyo tacliinta ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada. Waxaan ka wareysan doonaa dhowaan wasaaraddu waxa ay shaacisay in imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe la geli doono dabeeqada bishani, ayadoo wadanka uu galay isbedel cusub. Haddaba wasaaraddu qorshaheeda muxuu yahay ee ku aadan siday ugu diyaar garowday imtixaanaadka dugsiyada sare? Su-aalahaas iyo kuwo kale aan weydiinay agaasimaha waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafiiskayga kusoo dhaweeyo ayna ugu soo booqdaan telefishinka qaranka qeybta ku hadasha waxbarashada. Waxaan leenahay anigana waa ku dhowahay telefishinka qaranka si aan dadka Soomaaliyeed uga shaafiyo howlaha imtixaanaadka meesha ay noo marayaan.
Dhowaan wasaaradda waxbarashada waxay soo iclaamisay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, kuwii dhexa iyo kuwii sareba, in la geli doono dabayaaqada bishaan. Isbedelna wadanka waa uu galay, nidaam cusub baa la galay. Walwal badan bay ka qabaan ardada Soomaaliyeed ee sanadkan geli doonaysa imtixaanaadka. Sidee bay ugu diyaar garowday wasaaradda waxbarashada muxuu ahaa imtixaanaadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa umahadsan tahay. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxay qaadaysaa imtixaanka dugsiyada sare bisha Juun 18-keeda. Tan laakiin marka loo soo noqdo dugsiyada dhexe, waxaa heshiisku ahaa in maamul goboleed kasta iskiis u qaado. Waxaadna dareemi kartaa in maamul goboleedyada ay hadda sii bilaabeenba dugsiyada dhexe. Waad saa la socotaan, maamulka Koonfur Galbeed wuu dhameeyey. Waxaa hadda maaragtay bilaabaya maamulka Galmudug asagana dugsiyada dhexe. Waxaana maaragtay soo socda mar dhow form fourka marka la qaadayo galaaska 12 ka hor ina gobolka Banaadir isagana naga horeeyo usbuuc. Marka dugsiyada dhexe waxaa loo fasaxay ama galaaska sideedaad inay qaataan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay u fasaxan yihiin iskood. Laakiin imtixaanka form fourka wuxuu noqday imtixaan oo national ah, guud oo wasaaradda qaadayso, waa goboleedyada anaga aan geynayno. Marka taas waa markaana diyaargarowgeena waa diyaargarow fiican. Hadda si dardar ayaan ku soconnaa. Waxaan guddiyada ka shaqeynaysa imtixaanka, guddiga dejinta imtixaanka, guddiga xarumaha, kulli hawshooda way gudagaleen. Imtixaanka dejintiisa way sii bilaabatay. Waxaana maaragtay hadda aan diyaarinay magaalada Muqdisho, waxaan ka diyaarinay 67 xarumood oo lagu geli doono imtixaanka form fourka oo kula yaala degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan.
Haba u kala badnaadeen xaafadahay maaragtay say u kala waaweyn yihiin, laakiin waa diyaargarow fiican aan sameynay. Walwalka ku saabsan isbeddelka wax cusub ma jiro. Ardadeena Soomaaliyeed waa inay qalbiga iska dejiyaan, maxaa yeelay isbeddelkan annaga saameyn naguma lahan, waxbarashana saameyn kuma lahan. Ardayga 12 sano soo bartay, duruustuu soo qaatay ayuu wax ku baranayaa. Waxaa kaloo walwal keliya ka jira oo inta badan ardayda ay leeyihiin maadooyinka imtixaanka lagu geli doono. Maadooyinka imtixaanka lagu geli doono waa kuwii hore, wax isbedel ma jiro. Maadooyinka cusub ee kusoo biiray manhajka oo ay ka mid tahay teknolojiyada sanadkan imtixaanka kuma jiro, laakiin maadooyinkii caadiga ahaa ee 10-ka ahaa ayaa imtixaan lagu qaadi doonaa. Isbedelka yimidna inuu naga caawiyo inaan imtixaanka fiicnayno maahane, wax maaragtay saameyn uu ku leeyahay male. Haddii xataa wasiiro isbedelaan ama maaragtay wasiiro isbedelaan, waxaa wasaaradda joogto agaasimayaal hawsha sii wado. Inta badan wasiiradu waa siyaasad, laakiin waxa gacanta hawsha ku hayo waa howlwadeenada ee wasaaradda oo maaragtay agaasimaha guud ugu sareeyo iyo guddiyada imtixaanaadka. Marka waa qof walba qalbigiisa waa inuu dejiyaa, wax isbedel ma jiro, ardadeenna ay ku dadaalaan say wax u akhrisan lahaayeen.
Ay socdaan maamulada qaar imtixaanaadka dhaxa galaaska sideedaad loogu gudbiyo in maamulada qaar qaarkoodna ay ka baxeen, kuwo kalena ay hadda ay muxuu ahaa ku guda jiraan inay u fadhiistaan. Sida imtixaanka guud loo mideeyey oo kan loogu gudbayo galaaska ugu dambeeya dugsiyada sare, wasaaraddu way ka shaqeysay kaas in lagu mideysmo. Maxay tahay weli caqabada ka jirta in kan dhaxa ay ku mideysmaan dhammaan ardayda guud ee gobolada iyo dalka dhammaantood?
Waa mahadsan tahay. Waxaa shirar badan marka maamul goboleedyada la wada galay, waxaa lees tusay labada fasal inay kala duwan yihiin. Ardayga ka baxa dugsiga sare form fourka ah, shahaadadiisa waa inay noqoto national uu ka qaataa, maxaa yeelay wuxuu aadi karaa dibadda, waxbarasho dibadeed iyo jaamacado uu ku aadi karaa. Laakiin ardayga ka baxa dugsi dhexe, dugsi sare hadduu wato inuu doonayo sii wato, wuxuu ku wadan karaa gobolkiisa uu joogo ama wuxuu ku wadan karaa wadanka oo dhan. Ayadoo ay saas tahay, maamul goboleed kasta uu qaadayo imtixaankiisa oo eedadka ahna, annaga waxaan leenahay database oo wasaaradda u qoran. Ardayga hadduu maarata imtixaan kusoo galay oo eightka kusoo baasay Baydhabo, uu rabo Xamar inuu soo bedesho, waa maaragtay macluumaadkiisa dhan uu ku jiraa, database ayaa jirta. Marka si adeegyada loo daadejiyo, culeysyada keli aysan noqonin federaal, ayaa loo ogolaaday maamul goboleedyada inay qeyb ka qaataan imtixaanada shahaadada ah, qeybta ka mid ah oo ah inay fasal sideed ay ku qaadaan. Marka taasaa keentay daadejinta adeega in maarata ayna qeyb ka qaataan culeysyada imtixaanka ay leeyihiin, maxaa yeelay form fourka iyo imtixaanka kale haddii hal mar la isla qaadayo, culeysyo badanaa ka jiraayo, dhan dhaqaale iyo dhan maala logistikada iyo wax walba maarata ku saabsan howlahaas. Maadaama laba imtixaan iyo maarata tiro badan oo arday ay imtixaan wada gelayaan ay kala badan yihiin, haddana loo baahan yahay iskuul ay wada fadhiistaan, fasalo loo diyaariyo, kuraas, guddiya loo diyaariyo. Marka culeysyada badan waxaan marka qayb ka siinay maamul goboleedda inay qaataan oo dadkooda ay qaataan.
Waxaan ogsoonahay in dalkeena dhowaan la ogsoon yahay in heerka dhalinyarada shaqo la-aanta iyo waxbarashada waxa ay u baahan yihiin in dhalinyarada la yiraaha 70% ilaa 80%, wadankana uu ku jira xaalad oo soo kabsasho ay u baahan yihiin in ardada iyo caruurta markaasi aanan haysanin adeegyada waxbarashada. Waxa ugu muhiimsan ay tahay in wax la cuno iyo wax la cabo, waxa saddexaad la sheegi kara ay yihiin waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu ma ka shaqeysaa in dhammaan gobolada iskoolo ay caruurta Soomaaliyeed ee aan awoodin in ay waxbarashadu iska bixiyaan in ay ka hirgeliso maamulada?
Waa mahadsan, su-aal fiican. Annaga dastuurkeena wuxuu qorayaa in dowladda xaq loogu leeyahay in ardayga Soomaaliyeed uu helo waxbarasho lacag la-aan ah. Dowladda si ay qorshahaas u fuliso, waxaa maaragtay aan bilownay horta waxbarasho waxaa lacag la-aan waxay ka bilaabmaysaa in loo helo macalin dowladda ay mushaar siiso. Laakiin haddaan la helin mushaar dowladda ay macalin siiso, waxaa maaragtay iskuul lacag la-aan lama helayo, maxaa yeelay iskuulka mushaharka macalinka u qaato waxay kasoo baxaysaa waa hadda sida badan privateka waxay ka timaada ardayda. Marka dowladda saas maaragtay ka duuleysa ayaa waxaa barnaamij la sameeyey marba tartiib sanad walba lasii badinayo. Ilaa hadda dowladda waxay gacanta mushaar siisaa fiican 1000 macalin, oo maamul goboleed kastana waxaa loo siiyaa 50 macalin, maarata gobolka Banaadirna ilaa 300 macalin.
Ayaa mushaar toos loo siiyaa oo ka mid ah shaqaalaha rayidkan ay ku jiraan. Waadna ogtahay magaalada Muqdisho dowladda waxay la wareegtay iskuul lacag la-aan ilaa 24 iskuul. Waxaa kaloo jirta Jaamacadda Ummadda oo lacag la-aan ayada lafteeda. Marka adeegyadii waxbarashada dowladdii culeysyada jiro xagga dhaqaale, xagga amniga darteed ayadoo jirto, canshuurihii oo weli asir rab aan loo qaadin, qorshayaasha noo degsa waxay tahay mar walba inaan sii daadejino iskuullada, inaan badino macalimiinta lacagta loo sameynayo, maaragtay, aan ay qaadanayaan dowladdu ay dhinac walba ka keenta ay bixiso. Howlahaas wayna socdaan, waa tartiib tartiib. Wax baa naga dumay, wixii soo kabashadiisana mar bay socotaa. Marka hadda meeshii maaragtay iskuullada ardada mashruucii lasoo bilaabi jiray oo ah aada dugsiyada iyo hadda maaragtay mashaariicdaas ayaa weli socota oo maaragtay dowladda dhaqaale u raadinaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meeshii hadda ay ka tahay 4% inay iskuul aadaan ama 10kiiba arday afar inay iskuul aadaan, inaan maaragtay kasoo yareyno intaas oo maaragtay aan boqolkiiba maaragtay ama 10kii ardayba inay ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba ay soo gaaraan marba sanadka si dambeysa. Taasna mar waxay ku xiran tahay hadda dowladda say usoo kobacdo iyo dhaqaalaha si usoo kobaco iyo maaragtay canshuurta iyo deen cafintana in meel la saaro, insha Allahu tacaala.
Ardada sanadkan gelaysa imtixaanka shahaadiga ee kuwa dugsiyada sare, arda badan baa laga yaabaa inay su-aalo iska weydiinayaan. Ardada sanadihii ka horreeyey laga yaabo in 10ka ugu horeyso kale wasaaraddu waxay u ballan qaadaa in la siinayo waxbarasho free oo dibadda iyo mise mid dalka mid ay noqotaba. Ardada sanadkan soo socota ma wax isbeddel oo nidaam cusubeed oo maadaama wadanka hadda xaalad cusub galay oo nidaam cusub iyo dowlad cusub ay timid, ardada 10ka hore sidii wax lagu siin jiray oo muxuu ahaa numberkii iyo qaabkii wax lagu siinayo, ma wax hadda wasaaradda ay qorsheynaysa iska bedela baa jiro, mase sidii ardada ee 10ka kaalinta ugu horeysa gala waxbarashada ee freega ay heli jireen ma sidoodii weli ku helayaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa caqaba jiray sanadihii ugu dambeysay. Horta sanadkan iyo sanadkii ka horeysay ardada loo ballan qaaday scholarship inay helaan kuwii gudaha waa u helnay. Kuwii dibadda inta badan waa heli waayeen, maxaa yeelay wadamadii ugu fiicana aan scholarship ka heli jirin oo China ka mid ahayd ayaa waxay joojisay in arday dibadda loo qaado. Waana scholarshipka ugu fiican oo full scholarship ahaa. Iyo dalka India sidoo kale iyagana waxay joojiyeen in dalka dibadiisa loo qaado, waxay online. Waana taqaanaa qofka arday markuu dibadda aado ayuu wax baran karaa oo jaamacaddii dhex jooga, laakiin marka la luqadda Chinaha ku qaado adoo Muqdisho jooga ama gobolada Soomaaliya jooga, waa culeyskeeday leedahay. Marka culeystaas karoonaha keenay ayaa labadii sana ugu dambeysay culeys nagu yimid. Laakiin hadda insha Allahu tacaala saan rajaynayno sanadka ardadeena markay soo baxdo, waxaan rajaynaynaa in dowladihii ay nala fahmaan in ardada la qaadi karo, karoonihiina uu yaraaday, caalamka yaraaday, ardadan ay faa'iido badan ay ku helayso in dibadda wax ku bartaan. Waxaa kaloo noo dheer dowladda Masar oo ayna siisay scholarship aad u fara badan, tiro gaaraysa 450 scholarship, ayna 100 ka mid ay yihiin scholarshipkaas post graduate ama master degree iyo PhD. Marka ayadana faa'iida noo soo kordhay noqon doontaa, ardadeena aan qayb kan siin doono insha Allahu tacaala, ayna safarka markaa meelihii Suudaan oo naga khasaari jirtay oo la tegi waayey in Masar ay hadda noo bedesho tiro badan laga helayo, iyo dalalkii hore noo siin jiray oo China iyo India iyo Ruushkana sidoo ay usoo noqon doonaan ardayda ay aadi doonaan insha Allah hadda marka imtixaanka aan ardayda ay ku guuleystaan kadib insha Allah.
Shaacinta imtixaanaadka dugsiyada sare wasaaraddu ay shaacisay kan dhaxa, waxaan ogsoonnahay nidaamka cusub oo dhashay in intaana la gaarin imtixaanaadku in madaxweynuhu u magacaabo xukuumad, markaasi ra-iisul wasaare. Laga yaabo in nidaamkii wasaaradaha inta badan ku shaqeynayno dadku badan inta badan ay ogsoon yihiin in isbedelka wasiirada iyo maamulka dowladda ay saameyn ku yeelato technicalka hoose mar walbaba. Taasi dad badan baa walwal ka qabo ka shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo ardaydaba. Wasaaraddu taas maxay kaga jawaabaysaa?
Aad bay umahadsan tahay. Annaga hawsha socota kuma xirna wasiir tegay, wasiir jooga. Hawsha socota waxay ku xiran tahay dadka shaqada gacanta ku haya. Xataa marka qaarkiis agaasimaha guud markuu joogo waxaa kaga sii hooseeya dad kale, waxaa kaga sii hooseeya agaasima waax, waxaa kaga sii hooseeya guddiyo shaqeyna, waxaa kaga sii hooseeya kormeerayaal. Marka imtixaanka hawshiisaas u degsan, wax isbedel inay ku imaan doona ma filayno. Maxaa yeele haddii wasiir la bedelo, wasiirka waa hawsha socotay oo dhinac ka qabsanaya. Taariikhda wax lagama bedeli karo, imtixaanka dejintiisa oo la dejiyey.
Daabacadiisa oo la daabacay, qarashkii baxay, inuu hor wasiirka yimaado ku cusub ayadoo hawsha socoto inuu dhinaca ka qabsada maahane, wax waliba ay nagu haysa mal. Maxaa yeelay howl qaran oo la qabtay oo madaxweynuhu hadda cusub nagu ogyahay, maaragtay dad walba oo bahda waxbarasho nagu ogtahay, ballan la wada galay, go'aan la wada gaaray imtixaankaas waqtigaasna aan sheegnay in imtixaanka la qaadi doono.
Sida aad hadda sheegtay, wasaaraddu goobo badan oo imtixaanaadka lagu geli doono, kuwa gobollada iyo caasimadaba, inay diyaarisay. Taasi waxaan laga maarmaan ahayn in macalimiin imtixaanaadkii ka shaqeysa oo kuwii saxayay iyo kuwii kormeerayaba, macalimiintaasna ogsoonahay in duruufo kala duwan ay ku shaqeeyaan. Imtixaankii hadda u dambeeyey, macalimiintii kormeereysay iyo dadkii ka shaqeynayay, si muxuu ahaa adeegyadii u baahnaayeen miyuu wasaaraddu bixisay?
Waa mahadsantahay, su'aal fiican. Sanadkii hore waxaa dhacday dalka maadaama uu doorasho iyo maarata uu socday, dhaqaalihii aan ka rabnay inaanan ka helin wasaaradda maaliyadda. Maarata dhaqaalahaas oo bar ka mid ah imtixaanaadka qeyb ka mid ah muhiim u ahaa. Saad la socoteen, wasiirkeenna mar dhaweyd qayladhaan buu sameeyey oo ahayd imtixaankii in lacag loo haynin. Taasaa dib u dhigtay imtixaanka. Saad la socotaan, form fourka waxaa la qaadi jiray bisha May hadda aan ku jirno. Dib u dhacan ku yimidna waxaa waaye dhaqaale la'aanta haysay. Laakiin hadda ballanqaadka imtixaanka aan ku qaadayno, waxaa ogtihiin in dowladda cusub markay timid, madaxweynaha laba markuu mala doortay 2 habeen kadib inay wasiirkeena waxbarashada kulmeen, uuna kala hadlay wasiirka arrimahan imtixaanaadka sanadkan inay khatar ku jiraan. Wasiirka waxay wada kulmeen 17-ka bishii hadda May hadda aan ku jirno. Madaxweynaha maadaama 15-ka la soo doortay, madaxweynaha markii duruufahaas hore usii socday marka loo sheegay, wuxuu toos u wacay wasiirka maaliyadda, uuna ku amray in wixii dhaqaale ah wasaaradda maaliyadda ka yaal inay fasaxdo. Taa hadda ayaan imtixaanka ku bilaabeynaa. Dadkii hore oo lacagaha wasaaradda aan qaadan oo jiray, weliba u badan macalimiinta ilaalisay gobollada ah iyo dadkii maaragtay qeyb ka qaatay ilaalinta imtixaanka, in lacagahooda mar dhow loo dayn doono insha Allahu tacaala, maadaama hadda miisaaniyaddii la ansixiyey. Marka maalintai wasiirka kulmeen madaxweynaha 17-ka, uu habeenkiina la soo hadlay wasiirku yiri imtixaanaadkii waa in loo fariistaa. Annagana marka waxaan ku go'aaminay ila 18-ka maalintay ahayd inaan soo gelinay pageka wasaaradda in imtixaanka 18-ka la qaadi doono oo June, taasoo udhexeyso muddo bil ah inaan ku diyaar garowno hawshin aan fulino, maadaama ballanqaad lacageed aan helnay. Marka macalimiintaas oo lacaguhu ka maqan yihiin, lacagahooda insha Allah dhawaan way heli doonaan. Imtixaankan lacagihiisan hadda oo maaragtay bilowdayna oo hawshiis aan sii wadana, insha Allah lacagihiis way soo dhici doonaan, maadaama miisaaniyadda la ansixiyey, madaxweynahan u amray in wasiirka maaliyadda uu fududeeyo dhaqaalaha imtixaan ku baxay insha Allah.
Diyaargarowga hadda aad u diyaargarowdeen imtixaanaadku, macalimiinteedu ku filneed ma hesheen, maadaama sida hadda aad sheegtay kuwii sanadihii hore aysan helin dhaqaalihii u baahnaa ay ku shaqeynayaan?
Waa mahadsan tahay. Macalimiintii sanadkii hore laftooda aan adeegsanay ayaan adeegsan doonaa, maxaa yeelay iskuullada nidaamka aan ku sameyna waxay tahay iskuullada gobolka Banaadir markaan kaaga soo qaado, ardayda masalan degan xaafadaha fogfog oo kale, waxay masalan qofka degan Dharkeynley oo kale imtixaanka wuxuu ku gelayaa Wadajir, ama qofka degan maaragtay meesha la yiraahdo Kaxda oo kale wuxuu gelaya Wadajir. Marka iskuulka Wadajir ku yaallo macalinka jooga ayaa imtixaanka ilaalinayo, laakiin ma aha macalimiintiisa, ma aha ardaygaas. Marka iskuul walba macalimiintii hore u joogtay ayaa imtixaanka ilaalinayso, annagoo mar kormeera geynayno. Jaamacadaha qaarna imtixaanka waa lagu qaadaya, maxaa yeelay iskuullada inay ku yaryihiin dadka inay qaadaan. Kamid tahay jaamacada lagu qaadi doono Jaamacadda Ummadda, ayagana waxaa ilaalinaya macalimiinta Jaamacadda Ummadda ayaa ilaalinaya, laakiin kormeerayaasha kormeer ay wasaaradda soo xushay noqon doonaan. Marka macalimiintaas oo sanadkii hore imtixaanka ilaalisay oo iskuuladoo diyaar ah iyo kormeerayaashii oo ayaan dhibid aan wacnay, kulligood waxay ballan qaadeen si hagarlaan ay lawada wasaaradda lawada shaqeyn doonaan, ayna marba fiirinayna in maarata dhaqaale aysan fiirinayn, laakiin ay hawsha inay socoto ay inay dhinac ka noqdaan ay jecelyihin noo sheegeen insha Allah.
Maadaama 5-tii sano u dambeysay aad hadda sheegtay in goobo badan, iskoolo badan oo waxbarasho ay dowladda hirgelisay, nidaamkan cusub wasiirkii waxaa sheegtay in ay la kulmay madaxweynaha. Wasaaraddu maxaa kaga qorshaysan in 4-ta sano soo socda weli, maadaama ay jirto baahida waxbarasho, in iskooladii hirgelisay In ka badan inay
Waxaan horta ku faraxsanahay in madaxweynaha dalka hadda uu yahay bahda waxbarashada, uuna dalka aada uga warqabo, baahida waxbarashadana uu maaragtay uu aada og yahay. Waxaad ogtihiin waqtiguu madaxweynaha ahaa tookadii hore uu aasaasmay mashruuc la dhihi jiray mashruucii oo aada dugsiyada. Waxaa kaloo ogtihiin waqtigiisii madaxweynaha inay soo bilowdeen imtixaankan midaysan inay soo bilowdeen. Marka waxaan rajaynaynaa in ay ziyaada kasii noqoto, maadaama wasiirkeena ayaan dhaweyd markuu hadlayay intaan madaxweynaha la dooran kahor uu yiri haddaysan imaanin dowlad oo mudnaanta koowaad aan u lahayn waxbarashada, inay waxbarashada Soomaaliya hoos u dhaceyso. Marka madaxweynaha mudnaantiisa iyo waxyaabahu maaragtay barnaamijyadiisa ka mid tahay waxbarashada horumarintiisa, waana bahda waxbarashada ka warqaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta aan joogno in ka badan inuu madaxweynaha maaragtay hadda yimid iyo golihiisa wasiirada la dhisi doono in bahda waxbarashada ama qeybta waxbarashada ay qeyb weyn ka noqon doonaan, bajetka waxbarashada la kordhi doono, ayna noqon doonto maaragtay marka laga soo noqdo amniga talabaad inay noqon doonto insha Allah.
Isbeddelka cusub, ardadu inta ugu badan waxaa laga yaabaa in ay ku fikirayaan nidaamka hadda cusbaay, maadaama nidaam kale hadda uu yimaanayo oo imaaday. Helista in maadaama gobollada iyo muxuu ahaa iyo caasimadaba dhammaan imtixaanaadkii kan dugsiyada sare lagu midaysan yahay, ma laga yaabaa in ardadu ay helaan qish?
Wallaahi annaga shuruudaha noo dugsan ardayda waxaan ka soo saarnay macluumaad gooni ah, warqadan ay ku taalo. Ardayga isku daya waxyaabaha aan lala geli karin imtixaanka waxaa ka mid ah inaan lala geli karin waxa la yidhaahdo qalabka xogta keediya sida flash disk oo kale, iyo inaan la geli karin telefoon oo wax sawiri kara, iyo inaan maaragtay loo ogolayn in ardayda wax isu warqadaha isu gudbiyaan. Marka waxaan laga rabaa qofka xarunta mas'uulka ah inuu ardayda ka reebo, ciidanka amnigana ay ka reebaan. Ardaygii isku daya, Muqdisho ha joogo ama gobollada ha joogo, qishin isku dayo in maaragtay tallaabo laga qaadi doono, ayna mas'uul ka tahay uu ka mas'uulka kormeeraha meesha iyo qeybta amniga u qaabilsan imtixaanaadka.
Maadaama ardadaasu laga yaabo in duruufo kala duwan ay wax ku barteen, duruufo ay isu ku khasbayaan, macallimiinta aad u soo xilateen in imtixaanadaas ay ilaaliyaan, wasaaraddu ayadoo ma siisay tababaro ku filan?
Macalinka intaan maaragtay imtixaanka ilaalintiisa aan la gaarin waxaa la siiyaa 2 maalmood tababar baa la siiyaa. Haddii gobollada la tagana, magaalada Muqdisho waa gaar, tababarkood gaar qabta, laakiin gobollada marka la tago annaga ma dirno guddiga tegaya gobollada maalinta imtixaanka la qaadaya ma tagaan. Waxay tagaan 3 maalmood kahor, 4 maalmood kahor bay tagaan. Waxay tababar siiyaan macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyo guddiyada kale ee goboladaas amnigaba, qaabka imtixaanka loo rabo, qaabka ilaali, qaabka loo wada shaqeynaya. Ayagoo tacliimaadkii qaba ayay maarata imtixaanka ilaaliis galayaan. Marka qof oo tacliimaad haysta, qofkii wax khalda isagaa mas'uuliyadda qaadaya mar walba.
4-tii sano u dambeysay wasaaradda waxbarashadu waxay ka shaqeynaysay in manhajyada guud ee ardada Soomaaliyeed ay wax ku bartaan in la mideeyo. Qorshahaasi intuu marayay?
Manhajka saa la socotaan 12-ka fasal ee maaragtay waxbarashada hoose, dhexe, sare in wasaaradda ay daabacday, manhajkiina loo iskuullada ay wada yaaliin ardada wax ku barteen. Imtixaanka dowladda sanadkan la qaadayna manhajkaas uu ku salaysan yahay. Manhajkaas oo maaragtay waa manhaj wuxuu maaragtay ku dhisan yahay dugsiyada hoose dhexe waa af Soomaali, laakiin dugsiyada sare ayaa English ah manhajka. Marka loo qaato maadooyinka cilmiga sida sayniska iyo maaragtay maadada xisaabta iyo physicska iyo chemistryga English inuu yahay, iyo geography iyo taariikhda. Marka maadaama uu manhajku sidaas yahay, waxaa ogaanaysaa in ardayga markii hore af Soomaali wax ku soo bartay, laakiin Englishka maadooyin kale lagu kaabay markuu dugsiga soo galay. Marka manhajkeena 12 fasal waa diyaar oo maaragtay wuxuuna ka hadlayaa waa Soomaalinimo, islaamnimo iyo maaragtay xataa marka loo fiiriyo maadada tarbiyada islaamiyada waa si dhexdhexaad ah ayay ku qoran tahay. Marka intaas weye oo wasaaraddana ay manhajka ay dhamaysay. Mar walbana wixii soo kordha caalamka ka jirana manhajka lagu soo kordhiyo. Hadda sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey maada la yidhahdo PE oo iyo maarata physical education oo ku saabsan ilmaha in la baro maarata qaabka jimicsiga, cayaaraha waxaas ku jirto, iyo teknolojiyadana lagu soo kordhiyey manhajka. Teknolojiyadaas oo ah iyadana in ardayga uu si computerka iyo Uu sii barto teknolojiyada. Hadhow jaamacad markuu galayo, waa ogtahay, wuxuu u baahan yahay, wuxuu galay IT ama computer science, inuu fikrad hore kasii haystaba waxaa lagu daray manhajka lagu daray. Inkastoo sanadkan maadaama ku cusub tahay aan imtixaanka lagu dari doonin oo form fourka, insha Allahu tacaala, laakiin sanadaha dambe waa lagu fikri doonaa inay ka mid noqoto imtixaanka, laakiin sanadkan kuma jirto hadda.
Laakiin manhajka horumarintiisa 4ta sano hadda idiin soo socoto, maadaama madaxweynuhu laftirkiisa uu ka mid yahay bahda waxbarashada, ma dooneysaan ina intaa in ka badan aad ka horumarisaan manhajka?
Aad iyo aad. Manhajka sidiisaba hal mar in la qoro lama daayo, sanad walba waa la cusba. Dowladaha caalamka saas sameeyaan, sanad walba waxbaa kusoo kordha, waxbaa yimaada. Waxaa laga yaaba buwaagtii la qoray qaarkooda cilmiga ku yaala cilmi ka badan inuu yimid, waxbaa lagu kordhiyaa. Waxaa laga yaaba wixii hore loo qoray in khaldaad ay ku jireen, in khaldaadkii laga bixiyo. Waxaa la yihahdaa maarata dib u eegista manhajka. Dhowr hadda waa lagu celiyey, hadda dayandeed waa la fiiriyey. Sanad walba dib u eegista lagu sameeyaa. Laba loogu sameeyaa in wixii hore loo qoray in maarata lasii hormariyo. Waxaa kaloo la sameeyaa in maxaa kusoo kordha caalamka wuxuu kusoo kordho ayaa marba la fiiriya in lagu daro manhajka. Marka manhajkeenna wuxuu noqon doonaa manhaj balaaran. Talaabooyinka hadda dowladdu qaaday, dowlad wax fiican uu noqday. Waxaa kaloo aan kugu kordhinaya oo jirta oo aan aada uga faa'iidnay markii ay dhacday COVID-19ka, wasaaradda waxay samaysay waxa la yihahdo fogaan barad, wax la yihahdo fogaan arag Soomaalida, laakiin waxaan sameynay fogaan barad. Maxaa ardayga wuxuu wax ku baranayaa isagoo gurigiisa jooga ayaan sameynay. Oo maaragta haddaba haddaad app ayaa la sameeyey oo wasaaraddu sameysay oo la yihahdo fogaan barad wax la yihahdo. Appkaas markaa gasho, isagoo maqal iyo muuqaal arkaysa macallimiintii oo manhajkii wada sharxaysa. Primo ilaa form fourka wuu jiraa, marba qeybta habtaa ka dhegeysan kartaa. Macalinkana macalinaa sharxaaya duruustii wixii dhan buugtii iskuulka. Haddii ardayga waxaa loogu talagalay dhibaatooyinka COVID oo kale dhacan caalam, iskuulka ardayda ay aadi waayaan, ayagoo gurigooda jooga inay duruustii ku qaataan. Marka wasaaradtaasna manhajkaasna oo qeyb ka mid ah ay ka mid noqotay, waxaa la yidhahda manhajka fogaan baradka la yidhahda isagana.
Waa mahadsantahay. Maadaama manhajka wasaaraddu ay dhammaan gobollada dalka ardadu ay ku midaysan yihiin, sidee bay wasaaradda uga shaqeynaysaa in dhammaan ardadu imtixaanaadku ay ku midaysmaan ee wasaaradda waxbarashadu qaada?
Waa mahadsan tahay. Annaga manhajka haddaad maaragtay la socoteen meediyaha, maamul goboleed kasta manhajka sida maaragtay deeqaha raashinka loo gaarsiiyey ayaan diyaarada ugu qaadnay buwaagta manhajka. Maamul goboleed kasta loo geeyey qeybtiisa. Maamul goboleedkan isagaa ka mas-uul ahaa. Annaga markaan geyn magaala madaxda maamul goboleedka, isagaa ka mas-uul ahaa in meel walba arday joogta inuu geeyo. Taasna mas-uuliyaddeena ahayd. Ardayga hadduu yahay galaas koowaad ilaa form four hadduu yahay, dowladda maamul goboleedka ka mas-uuliyad. Waana saan ognahayna waa wada gaarin. Hadda cid cabasho ka timid oo anaga manhajkana ma soo gaarin tirina ma maqlin. Manhajkaas soo wada gaari ayaa imtixaankiina aan qaadayna. Waxaa kaloo kugu darayaa, kormeer baa jiray ee dhabeed la sameeyey, maamul goboleed lagu soo sameeyey, la ogaanayay in ardaydii ay wada qaateen duruustii. Wixii lasoo qoray oo dhan ayuu imtixaan ku imaan doonaa, maaragtay meelay kala gaareen si loo soo ogaaday, laakiin ardayda meel aysan gaarin imtixaan ku imaan doona, insha Allahu.
Guud ahaan barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan si toos aad ugu daawanayseen xarunta telefishinka qaranka oo stuudiyiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha hiddaha iyo tacliinta ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan. Intaa barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,